Renderforest.com.
Tii kaarhkaasi wuu laabmay. Reere 94kii loogu duulay Xamar baa doonaysaan. Intaa hadda soo doorashaa lagu ololeynayay reer hebel Xamar bay doonayaan. Waa kii wasiirka ayaamihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha lahaa 10 jeer buu yidhi oo la yidhi soo caddee, waxba caddeyn waay. Tii marka kaarhka soo guray ay xukuumaddii iyadii calankii buluug ahaa kusoo dhaweysay dadkii, kaarh kale imika xoqday, waxa la yidhaha Alxisaan ayaa la xoqay. Waa markii cid maaro kale la waayay. Ninka maanta nabad ku baaqa waxa la odhanaya waa Alxisaan ama hartigu la socdaa baa lagu odhanaya iyo huwanta. Ilaa xalay waxaan arkayay suldaankii Arab, qaar waxay lahaan waa Alxisaan, qaar waxay lahaan waa u huwanoobay, qaar waxay lahaan wuu garxajisoobay. Waxaas oo dhanba waa lasoo qorayay ilaa xalay toolay. Waxa weeyaan waa rafadkay rifanayso, rafadkay rifanaysay. Nin baa inan kufsaday, dabeedna wuu dafiray, dabeedna waxa lagu yidhi waxay xatimahan kugu yaal yaallaa waa rafadkay rifanaysay bu. Xukuumaddaasi rafadkay rifanaysay marna wadaadda ha isku qaato, marna reere beelu dagaal ha galaan ha tidhaahdo, marba wax ha tidhaahdo. Waxaasoo dhan waa rafadkay rifanaysay. Jaahwareer siyaasadeed baa dalkii ka jira. Madax dhaqmeedkii waad arkaysaa, barle dagaal ha la gala iyo barle waarsanigii madax dhaqmeedka hay nabadda aynu ka talino. Haddii nabadda laga taliyana macal ururadii aynu islahayn, dee waxaa jira ururo badanoo xukuumadda u shaqeeya oo ku milmay. Qaar baa saakada suldaanka Arab usoo fadhiista ka tirsan ururada oo lahaa anagu lama matalaan Alxisaantuye, isagoo suldaankiisii u jeedaa oo nin Arabana uu yahay. Ee annagu suldaankii guuda Habar Jeclo ayaanu taageersanna. Waa jahwareerka siyaasadeed ee dhacay. Hadda waa suldaankiisii guud baa Alxisaan ku sheegaya isagoo dul maraya oon fahmayno. Wuxuu leeyahay annagu suldaankii guuda Habar Jeclo wuxuu yidhi baan adeer nin Hargeysa iska joogow, Habar Jeclo xabadna u ridi maysid, dagaalna ma gelinaysid. Baasha waa la isku fahmayaa, wax kale layskuma haysto. Waxaa qofka nabadda, waxaa nabadda qofka soo hadal qaada loo calaashanaya ee boqolka weji loogu samaynayo, huwan baa tahay, Alxisaan baa tahay, yusraad balaayo wax la odhanayo, wax kale maaha. Waa jahwareer siyaasadeed iyo fashilka xukuumadda ku dhacay. Waayo maanta xukuumaddu ciidan beeleed may raadiseen ama reer hebelow dagaal gala may tidhaahdeen. 30 sano waxaa ciidanka qaranku lagu qaadanayay mushaharkiisa 40,000 oo nin, sidaynu u haysanay inagu ee ummadda laynaga dhaadhicinayay 30-ka sano in ciidanka qaranku 40,000 yahay militarigo keliya ayaa laynaga dhaadhicinayay. Maalintii dagaalku dhacay ciidankii qaranku wuxuu noqday 2,500 ayaaba ciidanba waddanka inoo joogay. 3,000 ee kale waa shaqo qarantii. Maanta London Nuux Taani shan guri buu ku leeyahay, shan guri oo guri kastaba intaasoo malyan siistay. Taliyo guuto kasta, guutooyin baa laynoogu sheegi jiray, 200-200 qof baa ahaan guutooyinka laynoogu sheegi jiray. Nin kastaba wuxuu Nuux Taani u dhiibtay taliyo guuto, isaguna qaata 300 oo nin lacagtood. Taliyo guuto kastaana Hargeysa saddex guri buu ka dhistay. Ciidankuna way baktiyeen, carruurtooda iskuul may dhigan jirin. Lacagti waxay noqotay lacag caagloo la qaadanayay. Ilaa imikadaas intii dagaalku socday madaxweynihii dhammaa ee qaranku, ciidanku dee miisaaniyad bay lahaayeen, hubkoodii rasaastoodiina wuu dhammaa, hub looma soo iibin, rasaasna looma soo iibin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan usoo amaahday 75 milyan ayuu imika miisaaniyadda kusoo darsanaya. 75 milyan baa iga baxay buu yidhi, aan usoo amaahday oon miisaaniyaddii qaranka hore ku jirinoo lacagtii wasaaradda gaashaandhigga aan ku jirin. Wuu ku macaashayaa weli Musabixi, weli wuxuu daydayayaa raggaa dhimanayay iyo qarankaa dhan ee la qaawiyey ayuu ku macaashay. Uu maanta 75 milyan rabaa oo dayna in loogu daro miisaaniyadda sanadka. Inaad suldaanba halkan lama soo hadal qaaday. Waa kuma kan suldaanka caaya? Muxuu kaas le muxuu leeyahay?
Markaa waxa weeye intii Muuse Biixi sacabka u tumaysay iyo xukuumadda fashilan waa kuwa ay dhibaysa nabaddu iyagoo Hargeysa jooga. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa nin Habar Awalay intuu qori qaato ama nin Arabi ama nin Garxajisi inaanu Habar Jecle u tegahayn. Runtu fanta maaha, been yaan laydii soo sheegin. Nin kastaaba Hargeysuu ku qayilaya, adigaan rabaa inu dagaalka ku geliyo. Isma oga aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Xaqiiqda lagama leexdo. Markaa xukuumaddii Muuse Biixi waxay maanta rabtaa dhiigga Habar Jeclo inay muddada ku kordhisato, waana waxa damqaysa ummadda, waa arrinta damqaysa ummadda. Ee marka nabad loo soo qaado waa waxay u damqanayaan baan ujeedaa, waa waxay u damqanayaan. Markaba waxay soo dirayaan 10 youtubera ahoo xukuumaddu lacagta siiso, ayaa la odhanayaa qofka nabadda soo hadal qaada markaba waxaad ama alixsaan qora ama argagixiso qora ama huwan qora dhaha. Waxaan leenahay Muuse Biixiyo kooxdiisa, annagoo Arab baanu nahay, kaale haddaba dagaal la geli. Annaga go-aanka suldaanka iyaga dhinacna loo u dhaafi mayno, meelna uma dhaafayno. Ama huwan nagu sheeg ama alixsaan nagu sheeg ama Garxaajis bay la mid noqdeen. Garxaajis magaal baa waxaa lay la yaabay dad badan waxay qoray oo Arabka halkii Garxaajiskay mareen way huwanoobeen. Dee ninkii adeer runta diidayow, ordoo intaad cararto dagaal qaadoo iska soo celi. Maxaad annaga nagaga wareegaysaa? Waryaadhaheen, annagu adeer suldaan baanu leenahay, suldaankaygu halku maraanu maraynaa. Annagoo walaa Garxaajis u hadlahayn walaa Wadani u hadlahayn, miyaana qasbaysaa? Adoo adeer Hargeysa hantida ummaddeedii iyo waxeedii qaatay iyo xaqeediiba ayaa doonaysaa Araba waxbaba haynin inuu yidhaahdo gala dagaalka. Dee waanaan odhanayma nacaseed ma aragtaa? Nin kasta oo Arabi wuxuu marayaa barta suldaanku halkaa uu noo jeexay iyo guddida Arab jeexday ayuu marayaa. Haddii weliba hadal xun lays yidhaahdana, inta hadalka ku xigaana waxa weye inta ciidanka qaranka ku jirta inaanu suldaanka ku nidhaahno ku baaq inay kasoo baxaan. Haddii afxumada la dayn waayo weliba iyada darrada, wallaahi inaan been idiin sheegahayn, annagu ma safaadno. Dadka u haysteen suldaanka Arab steerinka loo qabanayo oo Arab dagaal la gelinayo Muuse ku korisanayo, haddii afxumooyinka iyada darrada la joojin waayo, go-aankaa go-aanka ku xiga waa wixii Arab ciidanka qarankaa ka soo baxaan. Adeer waa kii Arab baraarugay 94-kii maaha sida yar dagaalka adii gelisay maaha maanta, waa tii la baraarugay. May maqlaysaa? Run baan idiin sheegayaa. Markaa waxa weeye adeer mid kastooba suldaankaaga ku ekow ama kaad sidata ku ekow. Dalkii reeruu noqday, dalkii reeruu noqday. Reer kastooba iskaa isku dabar, reerna reer ma xukumo qaran maanta meel xukumaana ma jiro. Oo waa kuwa ciidankii qaranku Hargeysa dhexdeeda xabadda boodaas kaga saaray. May maqlaysaa? Ugaaskii Arabna waa arkayseen iyo salaadiintii hore afkay ku hadleenna waa arkayseen inuu Arab maanta halkuu Arab taagan yahay. Suldaanka iyagii guudna shalay waa arkayseen iyo guddidii Arab. Ugaaska iyo salaadiintii horena waa arkayseen waxay yidhaahdeen ninowna Arabka kusoo tag. Qoladii horena waxaa jiri Muuse iscasi, qoladana waxay yidhahdeen nabad baanu ku baaqnay, wax kalena ma jiraan. Arab madax dhaqmeedkiisu arrintaa waa isku wada raacsan. Suldaankaa guud iyo guddidaasna waa sidaasaa lagu daba faylayaa. May maqlaysaa? Ninka colaad doonayow ordoo dexiniya haddaad leedahay tag oo weerar tag. Adoo Hargeysa casiirka ku cabaya, waryaanahan waan yaabanahay. Bal dumar Hargeysa jooga oo 24-ka saac macalbaraha bulshada ku jira ayaa rag waaweyn oo salaadiina doonaya inay afkooda ka keenaan gala dagaalka. Hadda wallaahi waa dumar ayaa soo qoraya, meena wax lala yaabahayn. Adeer annaga Muuse waxba nooma yeedhiyo.
Annaga suldaankaygaasa wax noo yeedhiya. Ma maqlaysaan? Meelna looga leexan maayo. Ama heega nagu sheega, ama huuba nagu sheega, ama huwa nagu sheega, oo halkaa loo noqon maayo. Maxaa la marin habaabay? Bal gabadh baa tee tollaay baad leedahay Suldaan Maxamedow, odaygii qaranka dhisi jirow, qaranku soo dhisay maxaa loogu abaalguday? Maxaa Arab loogu abaalguday? Ilaahay mucaawa dumiyo. Arab waa kiil baxay adeer, annaga dumar naguma baroortaan. Adeerkaa Muuse ku barooro ayaa qarankii qaawiyey, annaga hanugu baroorana. Maxaa annagana loogu barooranaya? Tollaay Arabow, suldaankii ciidanka qaranka dhisow, maxaa loogu abaalguday? Nuux Taanida waa annaga annagu ciidan iyo hubbow dhibno, waxaan burjac ku haynay. Halkuu Muuse mariyey weydiiya, xaggee Arab loogu soo waashay? Arab dagaalkana geli maayaan, qabiilna dagaal kuma gelayaan. Mee qarankii dhammaayeenu idiin dhiibnay? Maxaa lagaga waalanayaa beelaha? Ma suldaanku ma ciidan buu noo hayay? Sandaladaha reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon ama cid kasta oo reer Somaliland, war qaranka ma suldaanaha hogaaminayay mise xisbiye mucaaridaa hogaaminayay mise xukuumad baa hogaaminaysay? Xukuumad baa qarankan hogaaminaysa Ilaahay fashilay. Waana xukuumaddaa weli lacagta ku urursanaysa meydkii iyo dhaawacii ciidanka qaranka oo weli Laascaanood dhex yaalla. Waa xukuumaddaa lacagta ku urursanaysa 70 milyan miisaaniyadda ha laygu daro ee ka macaashaysa. Maxaabiistaa xidhan buu ka macaashaya. Waa adduunyada xisaab baa lagu soconayaa. Ninka doonaya in maantana dagaal beelagalaanow, horta qarankii meel kaga warramo, ummadda intaad soo hor fadhiisato ka qanciya, waxaad tidhaha qarankii saasuu noqo ee tashada. Markaadna intaad iscasisho beela aynu ku noqono annagoo beelaa markaanu dagaalano. Maxaad kale ka hadlaysaa meesha yaalla? Ummadda soo hor fadhiiso adigii xukuumaddaadii Muusow, waxaad tidhaha waanu fashilan, iskugu kaalaya shir qaran, beelahow tashada, qarankiinina difaacda, anigii xukuumaddaydii layga adkaa waxaan hayaana ma jirto, waana iscasili saacaddaa laga bilaabo dheh. Waa qodobka keliya ee beelu dagaalka ku geli karaan ama qaranku ku badbaadayo. Markaa waxa weeyaan waxba cid kale yaynaan xagxaganin, waxba alxisaana waa eeg weli inta layna marin habaabinayo ee weli wadda qaloocan layna marinayo waxay noo hagaagayaa ma jiro. War nin baynu qaran dhan u dhiibnoo dhisan ilaa maanta maynaa odhan qarankii mee, isagiibaa weliba wuxuu inagu shubanayaa alxisaan baa halkan ka buuxda, halkan salaadiin kalaa sidan leh, halkan qaar kalaa sidan leh. Waay, maxaa ku dhacay? Nin baynu qaranka u dhiibanay mee? War bal ummadda ha soo hor joogsado, ha xisaabiyo, ummadda ha xisaabiyo. Annaga salaadiinna waxba nooma ahayn, alxisaanna waxba nooma ahayn, Garxaajisna waxba nooma ahayn, Arabna nooma ahayn, Habar Jeclana nooma ahayn, Habar Awla nooma ahayn, Samaroona nooma ahayne. Qarankii dhammaaye laguu dhiibtay mee? Ummadda ka qanciyo waran. Intaad kolba meel halkana odhanaysa waa alxisaan, halkana waa alxisaan, ummadda intaad soo hor fadhiisata waxaa tiraa waan fashilmay, xilkiinii iga qabsada, tala qaran iskugu yimaada, reer Somaliland tashada. Markaasaanu annagoo beelaa qarankiina difaacayna aanu tashanaynaa, hoggaan saxana dalka loo dooranaya. Laakiin intaad weli kordhisma doonayso adoo qarankii qaawiyey, intaad weli kordhisiima doonayso, eed weli intaad halkaa ku jirta ad leeda kuwana waa alxisaana, kuwan baa xisaana, eed weliba daydayaysa maanta dhiig mar labaad aad ku kordhisato adoo dhiiggii hore 85 milyan ka macaashay, maanta dhiig labaadna raba inaad ku kordhisato muddo sanada ama 2 sana oo dagaal sokeeya socdo. Waa ummadda damiirkoodaad caaysaa, ummadda damiirkooda ayaad caaysaa. Xukuumad fashilantay oo ilaa maanta weliba doonaysa kordhisiimo iyo kursigay sii haysato oo qarankii dhammaa qaawisay. Yacni waa shacbigeenna iyo ummaddeenna damiirkeedaa la arkay. Maanta Muuse Biixiinamuu hor joogeen oo qaranka sidaa u qaawiyey haddaynu damiir leenahay karaamo oynu qarannimadu inaga dhab tahay.
Markaa waxaan leeyahay meesha loo kala tegi maayo. Waa Muuse Bixiyow, waa laba dagaal sokeeyana cidgeli mayso. Run baan kuu sheegaya, dagaal sokeeyana cidgeli mayso. Halkeedaasa Habar Jeclaan difaaceeda tuulooyinkeeda kaga jiraysaa, ayay kaga jirayaan. Dagaalna geli maayaan, dhiigoodana ku korrisan maysid. Run baan kuu sheegaya. Shanta gobol ee kaleba doorashadii waa ka dhacaysaa. Soo gobolka magaalada Laascaanood unbaa maqan soo maaha? Soo Caynabo Sool maaha? Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Sanaag, intiba waa nabad. Intaasoo doorashadii ka qabato kow, xilka ood ka degto ood shir qaran ummadda inta iskugu yeedhto tidhahda waan fashilmay ka qabto. Labadaas maanta dalku ku badbaadaya. Wax kaluu ku badbaadaya ma jiro. Wax kaluu ku badbaadayaa Ilaahay waa tubale ka raacay inaan jirin. Wax kaluu ku badbaadaya ma jiro. Run baan kuu sheegaya. Wax allaalo wax kale oo qarankaasi ku badbaadaya, ama jar isku qaad ama meeshaa doonta isku qaado, wax kaloo maanta ummaddaa kala badbaadinaya ma jiro. Nin haddaad tood maanta dhiigga ummaddaa kala badbaadinayso sida raganimada le inta halkaa ummadda usoo joogto, xataa war waan fashilmay ka qabsada reer Somaliland, shir qaranna iskugu kaalaya yeeli waa dagaal sokeeyo waxba ha abaabulini. Shan gobol, shan gobolna waa nabad, shan gobolna waa nabad. Gobolka Soolna qayb baa nabada. Bal hadeeg, awal horeba Laascaanood baa dee inta badan doorashadeeda lagu qaban jiray. Hal sano unbay doorashadu dee ka dhacday Sool, inta kale waa ti xildhibaanadeeda lasoo xuli jiray uun. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Doorkii dhaweyn baa sanaaduuq la geeyey, xildhibaanadooda waa ti lasoo xuli jiray dee. Laascaanood baa ayuunbay ka dhici jir, waxaa ka dhici jirtay Caynabo, gobolka Saraar. Saraarna maanta waa nabad. Meel allaala meel aad u dhaaftaa ma jirto kale atuu Ilahay bale ka raaciyo. Markaa waxaan leeyahay kolba dad baa inta lasoo istaaraa baraha bulshada lasoo gelaya, markaasaa la odhanaya kuwan Alxisaan ku sheega, kuwan kale huwan ku sheega, kuwan kale sidan ku sheega. War waxaasi socon mayso. Bahasha waa la isfahmay, ha ku calacasna waa la fahmay, wixii ummadda lagu soo akhri jirayna waa la fahmay. Runtu dee fanta maaha. Waryaahay Muuse, war ummaddu waa tii baraarugtay. Malihii Ducaalow dadku maaha kii shalay isagoon dembiba gelin digaxaadh la marin jiray. Dadku maaha ummaddu waa tii baraarugtay. Maaha maalintii Gaariya lahaa deegaanba awr baa ka hor doobinayo marka uu duryaabaa laga daba qufacaya. Maaha, ummaddu way baraarugtay. Maanta qabiil kastaa wuu baraarugay. Kii adiga reernimo kugu raacsan adiga kuu taalla, anugu kaas kama hadlayo. Qabiil kasta oo Somaliland wuu baraarugay. Arabbaa qaranka sidaa u jeclaan jiro, goormaa hees qaran noogu dambaysanu qaadno? Sida heesihii qaranku Gooja Caddo ugu dhammaadeen, ugu dhinteen, ma aragteenba? Idaacaddii qarankaa mac laga waayay. Maalin walba waxaynu arkaynaa uun dawladdii dhammayd oo noqotay youtubaystayaal, youtuber miidhan iyo TikTok noqotay oo yaacaysa oo airportka usii yaacaysa. Waxaan soo dhawaynayaa hebelka TikToklaha, waxaan soo dhawaynayaa youtuber. Qarankii dhammaabay saasuu noqday oo Ilaahay igu ogyahay. Kaas halkaasaa inoo dambaysay. Barwaalidan caseega, Ilaahow qaran qurux badan ma u dhiibnay ninkaa? Ilaahow qaran qurux badan ma u dhiibnay? Alla maxaan 2017-kii ka hadlay clip aan Muuse kaga hadlo. Waad baran doontaan reer Somaliland. Waxba wax badan baa layga hoos qaad. War Muuse waa naqaanaa wallaahi, way baran doontaa. War yaadhe iyo mid gadheer oo ama gadhe mal meeshaa waxa laysnoogu soo ururiyaaga intuu ninkaasi joogay. Warya iyo kii yaraaya muxuu ahaa ina kii yaraasna habeenkii loo ka heesay lahaa inan tahay siiya. Bal inta naloo soo kaadi taga kii ugu liita Xamar naloo soo diray ayuu kuleeyay inaan siiya. Muxuu ahaa horta magaciisa? Maxaa la odhan jiray?
Ee halkan isna airportka lagu soo dhaweynayo waa hooley. Waa warkay kale noo sheegay mid yaroo titoogla ahoo indhaha yar ashqaraarta lahaa, maxaa la odhan jiray? Ee maantina walaha inaan siiya, inaan reer Berberaay siiya lahaa. Socdaal. Bal amuurtan eega idinku, meena waa licasahay. Qarankeenii dhammaasaasu ku dambeeyey. Waa socdaal, waa abugandhe, waa hooley, waa boqorka kaynta, waa balaayo iyo baas. War bal idinku ummaddan eega, qarankii dhammaamee. Airportka unbaa la tegayaa, asumbaa la odhanayaa waa kan calamaa lala ortaya, calamo calamo iyo hadiyeedo, xaflado xaflado. Dadkaa xafladaha ku jiraana maalintiina waxay soo qorayaan Habar Jeclee gala dagaalka. Habeen oo dhanna xaflad iyo hotel bay saa u taagayin oo loo wada niikinaya rag iyo dumar. Hargeysa maba oga Hargeysa waxaan Hargeysa oo iska fadhido wada niikinaysa, haddana ku doonaysa inay reero dagaal gelisa. Bal ka warran oo carruurahoodu jaamacadaha dhigtaan oo hoteelada habeenkii baadhi to baadhi ah. War Habar Jecle wax fahma. Ha, baasha waa la isfahmay. Markaa ummaddii way isfahantay. Run baan idiin sheegaya. Mid maynaan garanahayn ka odhan jiray Berbera codka weynaa: "Waanu tegayaa, qorigaygii waan diyaarsaday, waxaa iga ballanaa inaan Buqdharkayn iska xaadiriyo, qorigaygii waa ii diyaar." Maalin walba waxaa lasoo sawiraa isagoo kiilo jebisa sita oo Berbera dhex maraya ayaa maalin walba lasoo sawiraa. Hadda waa wallaahi, maalin walba waa lasoo sawiraa ninkoo kiilo jaada Berbere dhex sita. Hor jeclu intaa ku dagaal gelinay ereyga had bal ka waran. Waa wallaahi, waa wallahi, weliba wax ka cod weynaaye: "Waar may maqlaysaan ree Berberow? Anigu diyaar baanahay, Buqdharkayn baan tagayaa, qorigayga waa ii diyaar, waar may maqlaysaan?" Alla ninka cod weynaaye, maxaa xawli ku jiray? Muxuu kalluun cunay maani? Maalin walba isagoo wallaahi ina gaafan kuyiga ku jiraa lasoo sawiraa oo niskiila jaada la ordaya faraska. Intaasaa horta tolkay ugu filan. Bal raggii Hargeysa ka hadli jiray iyagana ay soo qabo. Waxaa keliya baraha bulshada soo galaan inta jaadka la sugayo ee fujiska iyo dee soo dhacayaan jaadadku. Qoraalkana waxay soo qoraan markay qayilayaan, leefafkana inta yaroo horey soo galaan. Miyaa aragteen nin weli reer Hargeysa uu qori intuu soo qaatay? 3 bilood baa imika Qorilugad iyo Buqdharkayn iyo aaga Habar Jecla joogtaa. Miyaa weli aragteen nin qori soo qaatay oo idiin yimid? Waa hal su-aalaan idin weydiinaya oo beelaha kalaa ma jirto, ma jirto. Oo weliba beelaha iyagan reer Hargeysa iyo gobollada galbeedka, waa Burco wixii ka shisheeya, Sheekh ka bilow. Miyaa aragteen cid qori sidata oo idiin timid? Ciise Muuse halkan waa kuwii lahaa deeryahan baaba diraya 1500. Maye, halkay mareen? Idinkaa laydinku dagaalgelinayay. Arab waa kuwii lahaa 1000 baanu dirnay. Habar Awal waa kuwii lahaa ciidan iyo hubba waanu dirnay. Halkay mareen dadkaasi? Miidyaha laydiin soo marinayay, waana beenaha laydinku maaweelinaya. Aniga runta idiin sheegaya, reer galbeedku waa caqli miidha, ciyaar maaha. Nin Habar Jeclaa ayuunbaa halkaa xabad ka riday, cidina umay tegin. Dadkaasi ma garanayo, andar garoon bay gelayeen, malaa godkii Gacan Libaaxun bay gurmadadaasi gelayeen oo kasoo noqonayeen. Meel allaala meel ay Habar Jecla cid qori u dirtay iyo cid gaadhi hal gaadhi ku caawisay iyo hal ciidan u dirtay, waatuu Ilaahay bele ka raacay inaana jirin. 3 biloodna waxaynu dhahayn Habar Jecla waanu garab taaganahay, Arab intaasuu diray, Habar Awal baa dirtay, Ciise Muuse halkan 1800 diray. Waa huhaa huhaa, Habar Jecle gala dagaalka he. Laakiin waa sir fahanteen, waa sir adkayseen iminkaa, laakiin wax ogaateen. Imisuu afhayeenkiinu halkaa ka qaylinaya. Qolada Arabna waxoogaa lacagoo keentay iyo daawooyinkii mooyaane, ee weliba uu ninka Arab keenay mooyaane, wax kaloo geeyeen ma jiro. Habar Awalna berisar bay geysay maalin, Arabna laba cishay taakulayn.